Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan, qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo joogtaan iyo xilli walba. Salaantaasi iyo soo dhoweynta kadib, maanta waxaa ina soo gaadhay waxyar ka hor wararkii iyo weliba fiidiyoyo si toosa loogaga soo duubay maxkamaddii racfaanka ee uu ka qaatay dacwo amba apiil uu codsaday markaasi eedeysane Sayid Cali in amba hadda dembiile Sayid Cali weeyaanba, kol haddii xukunku maxkamaddu qofka ku dhaco dembiile ayaa lagu magacaabaa. Markaa dembiile Sayid Cali waxa uu ku guuldaraystay maxkamaddii labaad ee ahayd maxkamaddii racfaanka oo waafaqday ayidayna mar labaadna soo cusboonaysiisay xukunkii dilka ahaa ee maxkamaddii hore ay ku xukuntay halkaasi, iyada oo runtii cadaymihii iyo waxyaabihii ay cugsadeen iyo qawaaniintii ay cugsadeen iyo weliba aayadihii qur-aanka iyo axaadiidtii iyo qiyaaskii iyo maaragta axkaamtii fiqhiga ee culammadu ay kayskan oo kale wixii kaga habboonaa ee daliil diini ahaa ay runtii maxkamadda qaadigaasi aa arkaysaan sawirkiisa halkan uu ku akhriyey. Run ahaantii waxaa Ilaahay ay mahad ugu sugan tahay diinta Islaamka xorriyadda iyo xanaanada iyo maaragtay cadaaladda ay siisay haweenka, iyada oo dhiigga haweenku iyo dhiigga ragguba ay isku mid ka yihiin diinta Islaamka, oo ninkii haweeney dila loo dilayo sidii ninkii nin dilaba amba diyo laga qaadanayo, oo taa ay ka siman yihiin. Tirada diyadda waxaa keenaya in ay nus noqoto inta diyadda ninka laga bixinayo. Waxa weeyaan haweeneydani waxaa Islaamku siiyey dhaqaale, xorriyad dhaqaale ayuu siiyey. Xorriyadda dhaqaale iyada cidna kama mas-uulaha inay masruufto, laakiin ninka marka uu geeriyoodo ee diyaddiisa la qaadanayo, dadkii uu isagu masruufayey ayaa maaragtay lagu talagalay lacagtaasi amba hantidaa isaga markaasi lagu qaadanayo diyadiisa. Sababtaasi ayay labanlaab u tahay tan ninku, laakiin ma aha nuqsaan iyo xaqiraad, ma aha, xaasha lilaah. Diinta Islaamka dhiigga qofka muslimkiihii mar walba waa isku qiimo, hadduu yaryay, hadduu wen yahay, hadduu haweene yahay iyo hadduu ninba yahayba. Alxamdulilah, Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa diinta Islaamka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu Soomaalida ka dhigay dad ku dhashay oo ku koray oo yacni kumayaal kumayaal boqolaal kun oo sannadood muslimiin ahaa. Ilaahay bay mahad ugu sugan tahay, waayo diintaasi dad baa raadiya oo dirqi ku hela, dad baan helinba oo gaalnimo ku dhinta. Marka Ilaahay bay mahad oo dhani u sugan tahay. Arrinka labaad waxa weeyaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cadaalad buuxda in ay ka dhacda kayskan, sababtoo ah kayskani waa kays dhammaanteen ina soo wada jiitay oo ina wada mashquuliyey. Haweeney hooye ah, dhalinyaro ah, aan da-deedu weyneyn, caruur yaryaroo beebiyaal haysata, caruurtu ay agoomo yihiin, aabahood ka geeriyooday, zawj cusub intay guursatay uur u leh, yacnii nolol dhan iyo farxad iyo dad iyada ku nool oo noloshooda iyo farxadoodaba ka helaya jiritaanka iyo joogitaanka ay u joogto, oo ah ubadkeedii, kuwa caloosha ugu jira iyo kuwa agteedii hareeraheeda joogay ee guri kula noolaa ee hooyadooda ay ahayd ee haysatayba ee agoomada ahaa ee sidaa iyada u eeganaya waalid iyada ka haystay. Waxa weeyaan ninkii nafta dhaafsiiyey wuxuu u qalmaa isagana xukun dil ah in lagu xukumo. Annafsu binafs, diinta islaamka qofkii qof dila isagana waa in loo dilo. Haddii qoyskii qofkii laga dhintay amba laga dilay ay diidaan diyaddii, xaq bay u leeyihiin, laguma qasbi karo inay diyadda qaataan iyo inay dalbadaan qofkoodii qofkii dilay in loo dilo. Haddaba anigu ma lihi ninkani wuu dilay gabadha, mana lihi muu dilin. Halkaa waxaynu ka arkaynaa maxkamad socotay in muddo ah oo haddana maxkamad kale loo sii gudbiyey kayskii. Labadii maxkamadoodba inagu maynu xukumine, labadii maxkamadoodba xukunkaa dilka ah ayay ku soo rogeen inankaa dhallinyarada ah ee halkaa fadhiya Sayid Cali, oo labadii maxkamadoodba ay u arkeen iyagoo dhegaystay markhaatiyaal badan, iyagoo oo dhegaystay, yacni marka ay leeyihiin iyagu dadkan ka difaacaya inanka ay leeyihiin markhaati lama hayo. Dabcan nin iyo gabadhiisa cid markhaati qol kula jiraysa ma jirto, laakiin qiyaas badan iyo caddaymo badan oo kale ayaa lagu qaaday. Marka laba maxkamadood ayaa xukumay, inagu maynu xukumin. Marka xukunkaasi lagu xukumay waa in aynu dhammaanteen u maaragtay hoggaansanaano oo aynu ixtiraamno. Ta kale waxa weeyaan dabcan gartu laba nin kama wada qosliso amba kama wada farxiso. Maanta waxaa faraxsan Luul Cabdilcasiis, qoyskeedii ayaa faraxsan. Farxad farxad ah ma aha oo inantoodii bay waayeen, laakiin waxa ay ku farxayaan inantoodii in ay cadaaladii ay rabeen ay heshay. Laakiin isla mar ahaantaana gartu laba qof kama wada farxisee, waxaa murugaysan maanta oo aad iyo aad u murugaysan, dareenkoodana runtii aan la dareemayo iyaga laftigooda, waa qoyska Sayid Cali, wiil dhallinyaro ah oo faamiligiisu waxbareen oo shaqaysanayey oo reer loo guuriyey, xaas yeeshay oo ilmo yar calool loogu hayay oo amar Allah isaga laftigiisa ku dhacay weeyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala samir ayaynu uga baryaynaa qoyskaasi Sayid Cali faamiligiisa in ay Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga u qaboojiyo, garabkoodana Ilaahay ahaado, iyaguna ay ku qancaan cadaaladda ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Isla mar ahaantaana inankan dhallinyarada ah kolley qof dhibaato geystay haddii uu yahay, Ilaahay baa mar walba wax walba oge. Waxaa khayr ugu jira in qasaaska lagu sameeyo, sababtoo ah tahaarad bay u tahay. Waxa uu ka tahaarmayaa oo ka nadiifmayaa oo uu ka masaxmayaa dembigii iyo dhiiggii uu galay. Waa haddii uu galay, Ilaahay baa mar walba og, laakiin xukunka bani aadanka iyo qiyaasta bani aadanka dhammaanteen waxaynu ku qanacsannahay runtii inuu u eegyahay ninkii faldambiyeedkaa geystay. Ilaahay Luul ha u naxariisto. Run ahaantiina waxa aynu rajaynaynaa cadaaladdu in ay sii ambaqaado ay halkaa kasii socoto. Dabcan maxkamadda racfaanka anigu waxaabaan u haystay in ay halkaasi arrintu ay ku dhammaatay oo xukunkaa haddii lasoo saaro xukunkii kama dambaysta ahaa uu ahaa, waana sida runtii meediya badan ay lahaayeen. Laakiin aniga oo runtii aan aada u aqoonin darajadaha garsoorka Soomaaliya iyo maxkamaduhu se u kala sarreeyaan, waxaa hadda laynoo sheegay oo looyarkiisu sheegay, maxkamadduna sheegtay, qofkii cabasho ka qabaa inuu cabashadiisa uu gudbin karo. Marka looyarkiisa oo la wareysanayaa waxa uu sheegay Sayid Cali looyarkiisa weeyaane in uu maxkamadda sare uu arrinkan la tiigsan doono haddii Sayid Cali uu ku amro arrinkaasi oo uu damco in uu dacwad halkaa ka bilaabo. Dabcan waa uu ka bilaabi doonaa, ma filanayno in uu qofna odhanayo waaye idila oo halkaas maaragtay dee qof Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa u qaboojiyey oo maaragtay yacni iimaan gaar ah leh mooyaane, Qof walba nafta wuu jecel yahay. Waxaan filayaa maxkamaddaa sare haddana in imika la isla gudbi doono. Dadka qaar ba waxay leeyihiin maxkamadahan badani waxa weeyaan ila meerayso. Anigu waxaan u arkaa inay cadaalad tahay maxkamadahan badan, sababtoo ah Sayid Cali laftigiisu naftiisu waa naf bani aadan oo ruux muslina ah. In lagu degdego isaga laftigiisa oo xukun duuduub ah oo degdeg ah lagu dilo waxba ma tarayso oo aan khasaare ahayn. Nafta muslimkiihina mar walba waa qaali Ilaahay xaggiisa, kadibna ummadda islaamka ah qaali bay u tahay. Haddaba waxa aynu rajaynaynaa maxkamadaasina xukun cadaalad leh, wuxuu doonaba ha ahaadee, xukun cadaalad leh in ay la soo ay ku dambeyso, iyaduna xukunkaas cadaaladda leh ay soo saarto. Haddaba waxaa halkan runtii arrintan ay weli way noo socotaa, xukunka maxkamadda sare ayaynu ka warsugi doonaa. Run ahaantiina in maxkamaduhu ay dheeraadaan oo maxkamadiba maxkamad usii gudbiso oo isaguna uu racfaan helo, reerkiisuna ay dareemaan wax walba oo dadaalkooda iyo magaranaysa isgarab istaagga cadaaladda iyo isgarab istaagga wiilkoodaba inay sameeyeen, runtii way fiican tahay oo aan lagu degdegin isagaba naftiisa in la gooyo, ee ay muhiim tahay in si fiican loogu xukumo iyada oo cadaymihii oo dhan mar walba la cogsanayo. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinka iyo musiibaduhu meelay jiraan lama oga. Inankan dhallinyaradii gabadha maalintu guursaday ismuu lahayn waa dili doontaa, amba waxa lagugu xukumi doonaa inaad dishid oo waxa lagugu xukumi doonaa xukun dil ah. Ismuu lahayn baa laga yaabaa daqiiqado ka hor amba saacado ka hor markan ay dhimatay inay xaaskiisu gacantiisa ku dhiman doonto, Allahu aclam. Se waxaa hubaala gurigan markuu yegleelayay gabadhana uu guursanayay qorshihiisa kumuu jirin in uu dilo oo isagana loo dili doono amba lagu xukumo dil. Taasi qorshihiisa may ahayn marnaba. Sababtaasaan u leeyahay mar walba ha ku wiirsanin qofka walaalkaaga ee dhibaataysan, amba dhibaato gacantiisa ha ku galo, amba dhibaato loo geystay oo qof kale u geystay ha ahaato, sababtoo ah qof walba ma ogaa dhibaatadu intay isagaba u jirto. Adduunyadu waa meerto, waxa weeyaan waa nabsiga maaragta, amba adduunyadu waa harka labadiisa gelin, kolba dhinac bay maaragtay ayuu taagan yahay harkaasi. Dhibta kaa maqan adiga walaalka ayay ku maqan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala inta kayskan ku lug lehba ee hareereysa ee maaragtay ku xeeranba qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo, samir iyo iimaan saadiqana inuu Ilaahay ka siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa cid walba oo ku dhibaataysan kayskan. Haddaba halkan ayaan kaga baxaya barnaamijkan. Idinkuna ra'yigiina, ducooyinkiina iyo weliba hadallada wanaagsan ee labada qoysba quluubtooda idinkoo ilaalinaya aad soo qori doontaan ayaa aan sugayaa insha Allah. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.